10aad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay dugsiga sare ee Hawd Secondary School ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Ardaydan qalin jabinaysay ayaa tiradoodu waxay dhammeyn 80 arday. Waxaa loo qabtay xaflad meeqaamkeedu uu sarreeyo oo ay kasoo qayb galeen maamulka iskuulkaasi, ardaydan qalin jabinaysa, cuqaal, waalidiin, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xafladan lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare dhexe, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan ka qalin jabisay dugsiga sare ee Hawd School. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Ustaad Cabdilaahi Cabdicasiis Ismaaciil Garaasoofe, cuqaal, waxgarad, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, guddoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub. Waxay dhammaantood hambalyo u direen ardaydan ka qalin jabisay dugsiga sare ee Hawd Secondary School ee ku yaala Buuhoodle.
U ducaynaynaa ardayda fasalka afraad oo weliba aynu ognahay inaysan imtixaankii gelin, laakiin xafladda aynu u soo horu marinnay, ujeeddaduna ay tahay in loo duceeyo ardayda, inaynu ardaydaa u ducayno in Ilaahay imtixaanka ku soo foolle kan adduunyo iyo ka aakhiro labadaba inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaya imtixaanka uu sahlo, ka adduun iyo ka aakhiro labadaba inuu fududeeyo. Ee ardayda waxaannu u dardaarmaynaa inay noqdaan kuwo tacliintooda sii wata, oo inay jaamacaddana sidaa 12-ka sane ay wax u soo dhiganayeen, 4ta sane ee jaamacaddana inay ku daraan. Waxaannu kaloo ku boorrinaynaa tacliintu intaa maaha, inay sii wadaan. Waxa kale oo aannu ku boorrinaynaa in waxa ay barteen 12-kii sane ee hore iyo jaamacadda markay dhammeeyaan, insha Allaahu, inay dadkooda iyo deegaankooda ay wax ku soo celiyaan, oo dadkooda ay wax baraan, oo deegaankooda ay horu mariyaan. Iyadana waa u dardaarmaynaa. Waxaannu aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta ardayda iyo waalid kasta oo ilmihiisa ku dhinac taagan waxbarashada. Ardaydaa 12-ka sano wax dhiganaysay waxa weeye waalid baa dhinac taagnaa. Si gaara waxaannu ugu mahad celinaynaa hooyooyinka oo mudnaanta koowaad leh, oo ardayga soo dabagala, oo hadday doonaan fiigu iyagu bixiya. Waxaana sheegin tirada, raalliha layga aado, waa dufcaddii 10aad baynu nidhi, waa 80 arday, 29 waa gabdho, 51-na waa wiilal. Maasha Allah baan leenahay.
بفرحة التخرج وأحسان الفراق السنوي يصعب وصفها ونسيها. انتهت رحلة 12 سنة، 12 سنة انتهت. خبأنا كل شيء في هذه المكان، علقنا أرواحنا في زوايانا وابتسامتنا في أسقف دموعنا خلف الأبواب. انتهت مشوار الذكريات الحلوة بجمعة الأحباب، لكنها مرة نفارق. ليس الفراق من أبكاني، لكن ذكرتكم صحبتكم فأبكاني. يا حلو الذكريات إلى تقاسمينا، ويا حلو المشارك في منهة إلى
Kuwii deegaanka sharfi lahaa oo dhibco sare oo aynu ku faraxno, oo waalidkood iyo macallimiintoodii iyo jaamacaddoo sugaysaaba ay ku faraxdo, kuwii keensada Allah ka yeelo. Iyagana dadaal baa la gudboon. Intii badnayd waa soo samreen, waa soo dadaaleen. Inta yar ee u hadhay dhexda waa inay xidhaan, waa inay habeen iyo maalin wax akhristaan, waa in la yidhaahdaa indhihiinni waa daciifeen oo kiyaalayaal xidha siday wax u akhriyayaan, waa in sidaa la yidhaahdaa. Ardaydaas jaamacad tihiin gareedhkii sanadka soo geli lahaa, dufcaddii 10aad ahaada. 10kii dufcadooda idinka horreeyey caado aan wanaagsanayn bay lahaayeen. Caadadaasi waxay ahayd inay deegaanka ka tagaan iyagoo jaamacado ay u joogaan, inay meelo kala aadaan. Arrintaa noqda qoladii jebin lahayd, noqda qoladii deegaanka u hiilin lahayd, noqda qoladii jaamacadda camiri lahayd.
Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo baraare iyo barwaaqo iyo inaad imtixaanka ku guulaysataan, natiijada ugu quruxda badanna aad heshaan. Waxaan kale oo yaan idiin rajaynayaa, waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa oon idiin rajaynayaa Cid allaale iyo ciddii idinkada ka mid ah ee natiijada keensata ugu fiican inay iskuul shiib bilaasha ay heli doonaan. Sanadkii ugu dambeeyey aynu soo dhaafnay 2018 19 waxaa ka baxay 132 arday. Maantana waa 192 arday oo form four ah. 72 waxa weeye waa Hawd Secondary School. Koob 12 arday oo shanna ay Hawd tahay, shanna ay Samatar Baxnaan tahay, labana ay Wuur tahay. 12-kaa arday ayaa waxay heleen A bay heleen. 12-kiina waxay ku maqan yihiin dibadday ku maqan yihiin. Ku bishaaraysta marka ugu horeysa. Qof kasta oo idinka idinka midow waxaan taagnahay oo maanta ay aniga ii tahay waxa weeye dowlad calan leh oo dhalatay oo Soomaaliya calankii Jamhuuriyadda shanta geesla maanta ay dowladda federaalku maanta dhalatay ba aniga maanta intay.
Inaad noqotaan kuwo waxbarashadoodu aanay ka taganayn ku dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Waxaad barataan inay idinka muuqdaan baa la doonaya. Aqoonta aad baranaysaan, gabdhiya wiilalba, inay idinka muuqdaan oo dushiinna ka muuqdaan baa la doonayaa. Waxaan idiin dardaarmayaa, waxay idin anfacayaan waxa aad iyo aqoonta aad baranaysaan marka aad diinta Ilaahay ku tadbiiqisaan, marka aad shareecada Ilaahay u hoggaansataan, marka aad cibaadada Ilaahay gudataan baad macno yeelanaysaan oo aqoontiinnu wax noqonaysaa.
Lahaa jiilka dambe, kan hore ee imika ka baxay, kuwa soo kici doona, yaan lagala hadhin ardayda baraarujinta iyo niyadda dhiska in maxay ahayd toy halala garab taagnaadaan odhan lahaa. Iskuulkan Hawd runtii waa iskuul si wanaagsan ardaydiisu qaabkeedu iyo britkoolkoodu u dhisan yahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maaragtay ugu mahadcelinayaa oo waan u hambalyeynayaa. Waxaan ardayda ugu dardaarmayaa inay waxbarashada sii wadaan oo ay dadaalaan, macallimiintooda u duceeyaan, jaamacadda Bariga Afrikana ay ogaadaan, waayo aqoonta ay dibadda u doonanayaan waxay maanta ku diyaarsan tahay oo waxa weeyaan inoola diyaar ah macallimiin iyo maamulba. Waxbarashadii oo heer sare ah oo nooc walba ah diyaar bay inoo tahay.
Waxaan intaa ku darayaa, dardaaran baan ugu darayaa intaa. Kolley dardaarankan aan damacsanahay xaflado aan intan ahayn oo halkan ka buuq yar oo dadkay khusaysaa ay joogaan ayaan la sugayaa, laakiin hadda waan sii tibaaxaya. Marka ugu horraysa, ardayga waxaa la rabaa waxbarashadu in ay wax ka beddeshaa la rabaa, oo qofku markuu noqdo qof waxbartay, waxbarashada waa in laga gartaa qofkaasi inuu yahay qof waxbartay yahay. Hadday noloshiisa wax ka beddeli weydo, waxbarashadaas waxay noqonaysaa mid khasaarta bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo, uusan qabiil noqonin, inuu noqdo qof intuu noqdo qof isku xisaabtamo oo ku tiirsado.
Intii ardaydan ka qalin jabisay dugsiga sare ee Hawd Secondary School ayaa halkaa macallimiintii wax soo baray muddada dheer waxay ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf iyo abaalmarino loogu talagalay. Waxaana xafladan ay ahayd xafladii ugu ballaarnayd ee ka dhacda dugsiga sare ee ka dhacda Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle ee ardaydan ay ku qalin jabinayeen. Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.